Roob culus oo mahiigaan ah oo watay daadad xoog leh kana da'ay degmadan Baardheere fiidnimadii xalay ilaa saqdii dhexe ayaa geystay khasaare kala duwan oo leh naf iyo maal. Inta la ogyahay 9 ruux oo rag ah ayaa ku geeriyootay, halka ilaa 3 ruuxna ay ku dhaawacmeen, iyadoo ay jiraan 2 ruux oo la la'yahay raq iyo ruux toona. Waa dhacdadii ugu xanuunka badneed ee uu geysto roob xoogan oo ka da'ay degmadan Baardheere ee gobolkan Gedo. Qaar ka mid ah goobjoogayaal ku sugan halka uu ka dhacay khasaaraha nafeed ayaa RTN uga warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Markaan soo galnay meeshaan waxaa u imaanay dad oo geedo wada saaran oo cawaadaya iyo dad dhintay.
Haye.
Marka dadkii dhaawac ahaa afar qofaan ka bixinay dhaawaca.
Haye.
Inta dhinacaana u gudbinay magaalada xaggeeda.
Haye.
Wixii meed ah marka dambe Cumarkaana guriga naga furay, gurigaasaan meed 9 qof camalaan dhignay.
Haye.
Marka dambe ani cunugaan odayga waa la qaaday, wiilkiisa Sakariya la dhahaa oo lahaaye.
Haye.
Oday hebel gaab la yidhaahdo qaada waca markaan dhaanina dad geeday jiraan nala qaado yiri, meedkay la qaada. Odaygaa meedka la qaadnay.
Haye.
Marka odayga meedka haddaan la qaadnay gurigiisaan la geynay.
Haye.
Dadka kale meeshaan ugu tagnay, adig 11 qofaan meesha dhignay banaanka.
Oo meydka meel tirada dhimashada
Oo meed 11. 11, 11aan birahan ka fujinay oon geedo ka qaadnay. Waxa oo sii daadaayo cawaadayo oo laa ilaaha illa Allah oo socdana waa u jeednay, waa qaban weyne.
marka waxaa dhici karta tirada intaas inay ka badan tahay.
Aa, inay ka badan tahay, waa ka badan tahay. Dadaa baxay in la qabtay hore laga qabtay ma ogi, laakiin dad nool.
Dhibaatooyinka markaas see u dhinteen dadka?
Dadka biyaha laayay iyo geedaha bohosha yaallo lagu gado.
Haye.
Waka geedaha dhista iyo geedaha bohosha lagu gado aa dadka laayay. Dadka geedahaasaan ka fufujinayn xalay dhan, geedahaasaan la xarbinayn. Birahaanay qabsadeen dadka. Biraha biyaha markay ku imaadeen, birihii ayagoo haysta biyo xoog xawlila iyo geedihiyaa ku imaaday, geedihii ku dhammaadeen. Marka xalay dhan geedahan ka guraynay ilaa ay 9 sacan ku gaaray aniga.
Haye. Biyaha marka goorma istaageen?
Biyaha ayagoo socdaa ka tegay 9 saacane.
Haye.
Waka 9 saac odayga oo meed la qaaday yar oo Sakari la yidhaahdo la qaadnay oon gaari gacan la saarnay. Dadka gedigaasay jiraan, wax ii jooga mala ila qaaday yiri. Markaan meedkooda bixinay odaygaasaan la qaadnay cunugaas.
Okay, soo
Bismillaah. Annagoo odayaasha xaafadda ka mid ah degmada Baardheere, buundadana deggan, masiibadii xalay dhacday waxaan la kulannay ilaa iyo 9 qof oo meyd ah, 2 dhaawac ah, guryihii oo buuxsamay dhammaantood. Intaasun baan ogahay.
waa tahay. Markaa roobabka da'ay ka waran xaaladooda, see kugu muuqanaysay? Ma roobab culus bay ahaayeen mise roobab yar?
Waxay ahaayeen roob lagu diirsaday oo ilaa 4 saac roob xiriir u socday buu ahaa.
Dadka dhintay, Cumar, maxay ahaa kala ahaayeen?
Inta aan aragnay 9 rag oo dhimatay, 9 kuba rag bay ahaayeen, 2 dhaawacana rag bay ahaayeen. Wax dumar ilaa hadda ma hayno.
Dadkaasi markaa xaggee ku dhinteen?
Waxay ku dhinteen buundada Kurmaan ee degmada Baardheere, taas oo caqabad biyaha xaggooda ka imaaday ah.
Marka maxaa loo aanayn karaa? Togyo biyo badan wado miyay ku dhinteen, mise roobabka da'aayey, mise buundadii ayaa la go'day? Bal arrinta sharaxaad naga sii.
Waxaa loo aanaynayaa buundadii oo dhismo cusub yar lagu daray, geedo fara badan oo buundada meeshaa lagu gadaayo oo jidka xiray, roobka oo sidii aan weli roob la arag uu da'ay. Arrimahanaan u aanaynaynaa inay keeneen. Dad kale oo maqan oo biyuhu qaadeenna waa jiraan oo ilaa hadda lagu daba maqan yahay. Inta ay gaari doonaanna ayagana ma hayna tiradooda.
Adigu sagaalka meydka oo dul istaag.
Gurigaygaaba la dhigay 9-ka qof oo meydka ah. Saakana waa la iga qaaday oo qabuuraha loo qaaday.
Dadkaas ma dhalinyaray ahaayeen mise dad weyn bay ahaayeen?
Isku jir bay ahaayeen, dhallinyaray u badnaayeen. 3 nin baa wax waaweyn ku jirtay.
Haye.
Waka.
Yaxya Cabdirasaaq Soofe, RTN, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Yaxya Cabdirasaaq Soofe, RTN, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.